Siyaasi Cali Dulle iyo marxuum Suldaan Cismaan Cali Kooshin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Wax badan bay soo qabteenay, dadkooda u soo qabteen iyo dalkooda, ehelkooda iyo reer Somaliland oo dhanna iyo saaxiibadoodna in Ilaahay samariya imaan ka siiyo. Taas waa taas. Ta labaad waxa weeye, saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin ay mar horena ka hadlay oo ah heshiiskan ay xisbiyadu galeen. Dee heshiiska waa kaynu ka doonaynay inay heshiis galaan oo mar uun ay heshiiyaan oo doorasho inoo qabtaan, aynu dhowr iyo tobankaa sane ka doonaynay. Laakiin markaad eegto waxay qorshaysteen iyo heshiiskay galeen, dee ma waafaqsana in dadka loo danaynayo amba sharciga dalka loo danaynayo, ma waafaqsana. Sababta waxa weeye, xisbiyada qaranka wakhtigoodu waa 10 sano. Waxaa siinaya law number 14 ayaa siinaya. 10kii sano oo marbaa ururada la furaya oo law number 14 baa sheegaya. Ururada wakhtiga la furayaana waa 6 bilood ka hor wakhtiga dhammaadka. 26 December ayaa lagu dhawaaqay inay xisbiye yihiin sharci ah 2012kii. 26 December 2022ga ayaa tigirkooda ku eegi. Waxaa la rabaa markaa 6 bilood ka hor June 2022ga in ururada la furo oo lixdaa bilood lasii tartamo. Iyaguna imika waxay qorshaysteen, waxa sharcigu wuxuu sheegayaa ururadu waxay ku tartamayaan, ay ku soo kala baxayaan doorashada deegaanka sida u kala helaan. Iyaguna waxay qorshaysteen, sida imika iyaga iyo commissionku ay isla dhigeen, 2022ga dabayaaqadiisa inay doorashadu qabsoomi kartaba. Hadday doorashaba la yidhaha waa la qabanaya. Macnaheedu markaa intee u dhaxaysa June 22ga iyo dhammaadka 2021ka, doorashadii la qaban kari waayey 9ka sano ay joogeen, iyadoo hal sano wax ka yar bil ay ka hadhay termkoodii, inay yidhaahaan waanu qabanaynaa. Dee maxaa ku jira? Timir lafaa ku jirtee, maxaa ku jira? Weliba dadku dee way wareersan yihiinoo weliba xisbiyada mucaaradka inay ka jawaabaan. Bal marka la gaadho 22ga, marka la gaadho ee tigidhkiinu dhammaado, maxaa la samaynaya? Maxaa noqonaysaa? Idinku ma urura waxay jiibinaysaan cusub? Ma qodobkii yaraa ee 83ga ee guurtida haysee shaabadda ee ujeeddadiisiiba laga leexiyey, nin waloo shaqadiisii qabsan waayaaba uu ku dhufsan jiray baa ku dhufsanaysaan? Dee dadku waxay doonayaan in la qanciyo. Halkaa shaki baa ku jira. Heshiiskiinu waxaan u aragnaa inuu ka dhex aragteen common interest, idinka idin wada faa'iidaa. Taasi waa taa. Dadku caddayn bay u baahan yihiin, weliba xisbiyada mucaaradka ah. Xisbi ruling partygu isagu juuqa odhan maayo, laakiin xisbiyada mucaaradkii waa inay sheegaan bal waxa markay waqti tigidhkoodu dhammaado waxay noqonayaan. Ila waa kuwan diiday dariiqii loo mari lahaa in urura lagu furo, iyaga iyo ururadu ay tartamaane. Dee ha sheegeen, dadkaa u sheegeen. Ta labaad waxa weeyaan, sharciyaddeenna waxaad moodaa inay jaantaa rogantoo nin walba suu doono uu dhiganayo. Waxaan yaro milacsaday sharcigan imanka doorashada ee baarlamaanka horyaalla. Waxaa qodobkiisa lixaad wuxuu sheegayaa, oo runtii aan la yaabay, wuxuu sheegayaa komishinka doorashadu haddii doorashada deegaanku ay wakhtigeedii ku dhici kari weydo, sabaabo kasta ahaatee, komishinka doorashooyinka oo la tashanaya xisbiyada qaranka ayaa u kordhinaya. Waa unconstitutional wey. Constitutionkeenna cidda keliguu siiyey inay wax kordhiyaan waa guurtida. In golayaashii qarankee la doortay ay inamada yaryar ee la magacaabay commissionku ay u kordhiyaan, dee wax meesha ku jira maaha. Waa marin habaabin weyn. Anu waxaan qabaa taasi haddii u suuro gashana in la arki doono inay iman doonaan golayaal iyo madaxweyneyaal iyagu isu kordhiya in la helay. Dee haddaad sharcigii cid ilaashanayn oon cid ilaalinayn, dee nin walba siduu doono u dhigan, siduu doono u dhigan.
Taasi waa taas weeye. War markaa waxa weeyaan, war dee dadku iskama aamusnee. Waxa weeyaan waa laydin ixtiraamayaa, food bay idin siiyeen saddexdiinna urur xisbiba, way idin ixtiraamayaan. Inaa ixtiraamtaan oo waxu sheegtaan oo qancisaan ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Arrimahaas mugdi weyn baa ku jira, dad badan oo danaynayana way jiraanoo dee sharciga la jiiraya arkaya. Ta kale waxa weeyaan arrinkan Kulmiye, dad baa wax weyn ka dhigaya. Anu Kulmiye dee arrinkan ka dhex dhacay uma arko wax imika inoogu horreysa. Xisbiye horaa ka horreeyey. Xisbiyadunana runtii maaha xisbiyo dadku wada leeyahay maaha. Markaan runta isu sheegno, maynaa gaadhin, waynu ku soconnaa, maynaa gaadhin. Udubtii aanu asaasiyaashooda ka mid ahayd anaba tii berigii lanaga hor joogto oo la geli maysid, wax dhibaatayna ma dhicin. Maxaa la yidhaa, ninkan wasiirka ina Muumiseen waa tii Waddani laga saaray, la yidhi hor adiga laguma baahna, mid kalaa la helay, waa tii laga cay. Waa caadi. Kuwana haddii iminka qaar la yidhi dee waar iska taga, laydinma baahnee, anigu uma arko wax cusub oo inagu soo kordhay oo meesha waxa weeyaan innagii baan weli xisbiye yeelan. Marka xisbiyadeennuna maaha kuwo dad isku fakiro, ideology kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa kursigaasun see loo fuulayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiyadu ay leeyihiin wax ay ku kala duwan yihiin amba wax dad wada aaminsani ay xisbiga wada leeyihiin, ayuu dee xisbi wada leeyahay noqdo ee kharashka ku baxaya la qaybsanayo, subscription la bixinayo, markaasuu dee xisbi yahay. Laakiin xisbi nin keligii intuu samaystay kharashkiisana reerkiisu bixinayo, dee isagaa leh. Ma Faysalba laga qaado ilaa 2002gii ba haystay, yaa ka qaadaya? Maxaa loo qaadaya? Isagaa leh. Marka waxa weeyaan waynu ku soconnaa xisbiya hagaagsan oo dadku wada leeyahay, laakiin mar walba inta madaxdee joogta markaa ayaa waajib ay ku tahay inay dariiqay ku samaysmayaan ay raacaan oo dhabbadii dadka ku toosiyaan ayaa waajib ku tahay iminka. Laakiin baryahan dambe intay heshiiyeen, anigu mucaaradba umaan arkayna, Xirsiyin wuxuu sheegayo tilmaamayo baanu arkay inuu tilmaamayu leeyahay war dee waynu iminka dee heshiis beenne, bal halkaasi waxbaa ka yara jira si aa loo galo inuu leeyahay ayuu maan arkaya. Mucaaradad maan arkayn baryahan dambena ma jirtaba. Waxay ku faanayaanba heshiiskii inay heshiiyeen, waad arkaysi, ma garatay? Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii dadku, hadday dowladdu ay mucaarad weydo, way dee waxay.